Munaasabadan oo xalay lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa ahayd soo dhoweynta iyo taageeridda Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Farey, agaasimaha kumeel gaarka ah ee hay-adda NISA, oo shalay ku guuleystay doorasho loo qabtay kursiga tirsigiisu yahay Hob 067 ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka. Madashan oo sidoo kale lagu sagootinayay ergada doorashada kursiga ka qayb gashay ayay joogeen duubab dhaqan, siyaasiyiin, mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug iyo xildhibaano qayb ka ah baarlamaanka 11aad ee dalka. Dhammaan dadka goobtan ka hadlay ayaa taageerid kadib ugu duceeyey Xildhibaan Yaasiin Farey inuu Alla u fududeeyo mas-uuliyadda uu qaaday.
Waxaan leeyahay hambalyo, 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 xildhibaan, soo dhowow. Wakti aan kuu baahnay inaad timiday, oon badanaa laguu qabay, haraad badanaa jiray.
Way iska soo xuleen qofkii shaksigahay ee ku habboonay xildhibaanka, waana ugu hambalyaynaynaa. Waa u dhalatay, laakiin waa noogu wada dhalatay. Xildhibaan, waxaa ku sugaya waddo aada u dheer, waxaa ku sugaya Galcad keliya ku sugi maysee, Xardheeraa ku sugaysa. Xildhibaanaa noo wada tahay, bulshadaas dhan baa rabtaa inay ku aada hogaamiso, adigoo kaashanaya labada senatar ee labada dhinac kaa fadhiya.
Nasiibaad u yeelatay, dadkii ku soo baxaa noqotay. Waxaan kaa rajaynaynaa inaad hadda wixii ka dambeeyo, waxaan u jeesanay dhinacii horumarka, inaad nagu garab gasho, xildhibaanada kale oo halkan ka soo baxayana aada aruuriso, aadna nagala shaqayso horumarka Galmudug.
Marka xildhibaan, soo dhowow, nin dhallinyaraha tahay. Annaga dhallinyara haddaan nahay si qaas ahaan runtii ugu faraxsannahay. Waa jeclaa lahayn kuraasta hartay inta badan in dhallinyaradaas kusoo wada baxaan, waa jeclaa lahayn. Marka soo dhowow waa ku leenahay, gacmo furan kusoo dhowow. Ergadana runtii waa mahadsantihiin.
Cabdixakiin Macalin Axmed iyo Senator Zamzam Daahir ayaa dhankooda xusay muhiimadda ay baarlamaanka 11aad ee dalka u leeyihiin xubinimada dhalinyarada uu ka midka yahay Xildhibaan Yaasiin Farey.
Hambalyaan ku leenahay Yaasiin, waa ku faraxsannahay runtii inaad tahay xubin ka mida golaha shacabka. Waxaan dareensanahay qodobka labaad, Yaasiin kursigaa loo doortay, maxaa la yidhaahdaa, baarlamaanka ka hor wuxuu hayay xilalka dowladda qofba meeluu ka joogaa.
Ergadeenna qiimaha badan, aada u mahadsantihiin. Codkiini ma khasaarin, taariikhdow galay nin maaragtay istaahilaad aad doorateen. Waxaan idin leeyahay Allah ajir idinka siiyo, waa idinkaga mahad celinaynaa, abaalkaasna waa idin hay doonaa weligiin.
Ugu dambeyn, Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Farey, agaasimaha kumeel gaarka ah ee hay-adda NISA, ayaa ballan qaaday in waxqabadkiisa ugu horeeya uu ka bilaabaya sidii uu juhdi badan u gelin lahaa dib u xoreynta deegaanada uu ku abtirsaday ee bariga gobolka Galgaduud.
Kuwa hore loo doortay iyo kuwa hadda raba in la doorto inay isku dayaan inay ilaaliyaan ammaanada. Xalay waxaan hor fadhiyay ergada anigoo weydiisanaya cod, caawana iyagoo ila talinayo, shaqana ii dirayo iyo anigoo u mahad celinayo ayaa Ilaahina waafajiyey. Marka waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay idinkiisa haddii Ilaahina gaarsiiyo inaan annagoo intaan ka micno badan kana tayo badan deegaanadeena xor yihiin inaan Ilaahayna ka rajeyno, waqti badan aan gelino.
Cabdulahi Warsmarobe, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.